Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada ugu waaweyn ee aan diiradda ku saari doono warkayaga ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay Al-Shabaab oo ka dagaalamaya gudaha Itoobiya, maalinkii saddexaadna dagaal galay, khasaare culus ayaa laga soo warinayaa. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa kuma shakhsiga loo wado ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, muxuuse horey usoo qabtay? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse oo looga fadhiyo inuu ka dhabeeyo ballanqaad horey uu u sameeyey oo la xiriira golihiisa wasiirada. Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi rasmi ah u gudbiyey wadamada qeybta ka ah ururka iskaashiga ganacsiga Afrika, iyadoo shir xasaasi ah uu ka socdo Caruusha oo Tanzaniya ka tirsan. Sidoo kalena xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho oo sii xumaatay iyo Muuse Suudi Yalaxow oo ciidankiisa howlgeliyey isaga oo doonaya in ammaanka wax laga qabto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoola wadaagtana hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Luulyo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay tan iyo labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, dagaallo saf ballaarana ayaa ka socday qaybo ka mid ah xuduud beenaadka dhaca dhinaca Itoobiya ee gobolka Bakool. Yeed, Aato iyo weliba Mushaaqo ayay dagaallo ka socdeen kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay halkaas weerar ku qaadeen. Al-Shabaab waxay sheegeen inay dileen ciidamo badan oo Liyu Boolis ahaa oo fariisin ku lahaa aaggaas weerarka ay ku qaadeen, waxayna sheegeen inay la wareegeen hub aad u tiro badan oo ay ciidankaasi lahaayeen. Muuqaallo ay baahiyeen waxaa laga arki karay iyaga oo gacanta ku dhigay gawaari ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska, dabna qabadsiiyey saldhigyo ay ciidamadaasi lahaayeen. Haddaba maanta oo saddex uu yahay dagaalka waxa uu ka socdaa qayb ka mid a degmada Haluul, waa Haluul oo ka tirsan degmada Hargeele ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida hoostaga. Waxaana la sheegayaa in dagaalka uu yahay mid goosgoosa oo u dhexeeya ciidamo Liyu Boolisa iyo Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu ay isku hareereeyeen Al-Shabaabka halkaas ku jira. Saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay in deegaano hoostaga degmada Hargeele gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida lagu go'doomiyey dagaalamayaal ka tirsan kooxdan, hub iyo gaadiid ayayna wataan. Hoggaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah kooxda uu socdo, balse ma sheegin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalada ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo kuwa Itoobiyaba ay geysteen. Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanadan dagaaladu ay ka socdaan ayaa waxa ay muujinayaan walaac aad u xooggan. Qaar ayaa goor sii horeysayba isaga barakacay guryahooda si saameyn aysan ugu yeelan guud ahaanba diriirta labada dhinac u dhexaysa. Laamaha ammaanka guulo ayay ka sheegteen dagaalka. Sidoo kale waxay sheegeen ugu yaraan 16 gaadiid oo ay wateen ururka Al-Shabaab, 7 ka mid a inay gubeen, inta kalena gacanta ay uga dhigeen. Dagaalka ayaa sii xoogeysanaya, waxaana laga cabsi qabaa in uu deegaano hor leh kusii fido. Dhinaca kale markaan fiirino Bakool, Aato, Yeed iyo Mushaaqo, ciidanka Liyu Booliska ayaa fariisin kale ka samaystay halkaa, iyadoo feejignaan xooggan ay ka muuqato. Dad badan oo arrimaha ammaanka si weyn ugu takhasusay ayaa aaminsan in Al-Shabaab ay khatar weyn muujinayaan xilligan, islamarkaana haddii khatartooda aan laga hortagin caalamka oo dhan saameyn ay ku yeelan doonaan. Qaar ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xagga ammaanka ku takhasusay ayaa waxa ay markaasi warinayaan in dagaalkan ugu yaraan 3 bilood ay kasoo shaqaynayeen. Dadka qaar waxay yidhaahdeen kooxda halkaas ka dagaalamaysa waxay iska soo dhigeen xoolo dhaqato kasoo hayaamay abaaraha ka jira Soomaaliya, gudaha Itoobiya ayay galeen, deegaanada qaar 3 maalmood ayay ku sugnaayeen, kadibna dagaalka ayay bilaabeen. Haddaba marka la fiiriyo khasaaraha ayaan la ogaan karin rasmi ahaan. Deegaanada qaar isgaarsiintooda ma wanaagsana, halka saraakiisha qaar ee labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliyana ay ka gaabsanayaan soo bandhigidda xogta rasmiga ah ee ku saabsan xaaladda iminka ka jirta Yeed, Aato, Mushaaqo iyo weliba gobolka Afdheer. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa biidnillaahi kariim. Markana xog kale oo xasaasi ah.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo bandhigay shakhsiga uu la doonayo inuu ka dhigo ku-xigeenkiisa. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabo agaasimihii Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida warbaahintu ay ogaadeen. Xasan Cabdi Cawad ayaa dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay shirkaddan, waxaana lagu bedelay Cumar Xasan Yoolac, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay shirkaddan baaxadda weyn ee Dahabshiil. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la socodsiino macaamiisha shirkadda ku xiran in xafiiskayga Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu hogaaminayo Cumar Xasan Yoolac. Waxaana u mahadcelinaynaa shaqaalaha shirkadda horey ula shaqayn jiray ee uu ka mid yahay Xasan Cabdi Cawad, ayaa lagu yiri. Haddii xilkan loo magacaabo Xasan Cabdi Cawad, sida la filayo, waxay ka dhigan tahay in shirkaddan ay saameyn weyn ku dhex yeelan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray ololaha doorashada, Dahabshiil ayaa si weyn u taageertay, dhaqaalena ku bixisay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dadaalkaas waa uu fashilmay oo ma miiro dhalin. Dhinaca kale, ilo wareegyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka xilka ka degaya ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu dadaal xooggan ku bixiyey inuu kursigiisa sii haysto, balse waa uu ku guuldaraystay. Ninkan ayaa la aaminsan yahay in uu Xasan iyo Xamse la shaqayn karo, islamarkaana yahay hantiile aan u baahnayn xilligan inuu jeebka ku shubto hanti badan oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Isla Xamse waxaa looga fadhiyaa inuu soo bandhigo ballanqaad uu sameeyey oo ku saabsan xukuumaddiisa iyo sida ay golaha wasiirada wax uga bedeli doonto, aysan la mid noqon doonin golihii wasiiradii hore ee lagu daalay. Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa dhismaha xukuumaddiisa, waxaana ku xeeran su'aalo badan oo ay ka mid tahay in uu fulin doono ballanqaadkii uu sameeyey golaha shacabka hortoodana uu ka sheegay ee ahaa in xukuumad tayo leh uu soo dhisi doono. Xamse ayaa markii uu hortegay golaha shacabka 25-kii Juun si ay u siiyaan codka kalsoonida golaha, waxa uu ballan qaaday in xildhibaanada ay u badnaan doonaan golihiisa wasiirada. Xukuumadihii isaga ka horeeyey, sida xukuumaddii isaga ka horeysay ee Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka koobnayd 69 wasiir, kuwaasi oo 63% ay ka yimaadeen golaha shacabka, halka golaha wasiirada 47% ay ka yimaadeen bulshada qaybaheeda kale. Xamse oo magacaaban in ka badan 40 maalmood ayaa weli aan soo dhisin golihiisa wasiirada, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in uu weli wado la tashiyo ku saabsan sidii xubnaha qaar uu uga aamini lahaa kuraasta muhiimka ah. Xog kale ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Xamse Cabdi Barre uu macquul yahay in xilligan caqabadaha haysta uu ka gudbo, islamarkaana uu wada shaqayn toosa la yeesho odayaasha dhaqanka iyo dadka kale ee kaga horeeyay xilalka noocan oo kale ah, si uu uga gudbo culayska siyaasadeed ee uu xilligan wajahayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi rasmi ah waxa uu u gudbiyey dowladda Tanzania iyo dowladaha kale ee ku shirsan magaalada Arusha ee dalka Tanzania, halkaasi oo uu ka socdo shirka ay leeyihiin wadamada ku bahoobay iskaashiga ganacsiga ee Afrika oo Kenya ay qayb ka tahay. Ilaa iyo 7 dal ayaa sanad waliba shir noocan oo kale ah isugu yimaada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka la sheegaya in uu qayb ka yahay mas'uuliyiinta aadka iyo aadka u daneynaya in Soomaaliya ay qayb ka noqoto, waxaana ku garab siinaya Uhuru Kenyatta kadib wadahadal ay ku yeesheen dhowaan magaalada Nairobi oo dhinacyadan iskaashi ay ka samaysteen, islamarkaana haddii qaadka Kenya loo fasaxayo Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay su'aal ku saabsan in Kenya ay u ololeyso in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamadan magacooda loo soo gaabiyo EAC ee iyagu isdhex mara islamarkaana ganacsiga aadka u kala qaata. Soomaaliya haddii ay ku biirto ururkan faa'iido badan ayay helaysaa, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa dad ganacsato ah islamarkaana aad u socdaala oo baasaboor halkaasi ka heli kara. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.